Kulanti wacan daawadayaasha ku xiran janalkan Shabalala Tube, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa dhacdo naxdin badan oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Cabdifataax Cumar oo ah wiil dhalinyaro ah ayaa xaaskiisa nolosha ay ku gubtay. Xaaskiisa ayaa hinaaso ama maseer dartiis u gubtay wiilkan. Sariirtii uu ku jiifay ayay bansiin ku bilbishay, kadibna dab ayay qabadsiisay. 5 ciso ayuu xaalad kooma ah ku jiray, saakay ayuu geeriyooday iyadoo isla galabta la aasay. Wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo dhowaan dalka ku soo laabtay. Xaaskiisa Saabiriin oo 9 bil keliya uu qabay ayaa noloshiisii dhaafisay. Ehelada wiilkan oo dhacdadan ila wadaagay ayaa sidoo kale ii soo diray muuqaal argagax leh oo laga duubay Cabdiqaadir inta uusan dhiman ka hor, balse waan idinla wadaagi waayey jirkiisa oo aada u gubtay, weliba maqaarsiimay. Xaaskiisa oo xaamilo gacan ku dhiigle ah ayaa haatan ku xiran xarunta CID da ee magaalada Muqdisho. Dhacdadan waxay ka dhacday xaafad ku taala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Qof kasta oo muuqaalkan daawado waxaan ka codsanayaa inuu asxaabtiisa la wadaago, marxuumkana uu u duceeyo.
Allow labada daarood ifka ifka lagu waari maaye, aakhiro ladnaaniyo ladnaaniyo liibaan.
Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawata muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay booqashadadii koowaad ee aad ku timaado janalkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka si ay ku soo gaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahino. Mahadsanid.
Allow labada daarood ifka ifka lagu waari maaye, aakhiro ladnaaniyo ladnaaniyo liibaan. Allow labada daarood ifka ifka lagu waari maaye, aakhiro ladnaaniyo ladnaaniyo liibaan.